Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen madaxda maamulkaas oo hormuud u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa safarkii ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan uu galay tan iyo markii uu mar kale ku guulaystay hoggaanka dalka. Waxaase dad badani isweydiinayaan micnaha ka dambeeya in Baydhabo ay noqoto meesha ugu horreysa ee Madaxweyne Xasan uu ku bilaabay socdaalkiisa. Dhowr ujeedo ayaa lagu sababeeyey safarka Madaxweyne Xasan ee magaalada Baydhabo, waxaana tan ugu weyn ay tahay in madaxtooyada Soomaaliya ay meesha ka saarto warar soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey, kaas oo ku wajahnaa in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso qorshe la doonayo in meesha looga saaro Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa la filayaa inay is-arag gaar ah yeeshaan, iyada oo si gaar ah looga wada hadli doono wada shaqaynta Koonfur Galbeed iyo nidaamka cusub ee la wareegay hoggaanka dalka, meeshana laga saaro qorshe kasta oo lagu dumin karo maamulka uu hogaamiyey Laftagareen, iyadoo aanu dhammaan muddo xileedkiisa. Socdaalka Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale la filayaa inuu damiyo kulamo silsilada ah oo Muqdisho uga socday maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo fursad u arkayay isbeddelka hogaamineed ee dalka ka dhacay si meesha looga saaro Madaxweyne Laftagareen. Siyaasiyiintan ayaa ku doodayay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dibdhac u horseeday deegaanka oo uu sannadihii lasoo dhaafay aayaha dadka reer Koonfur Galbeed ka hormariyey dantiisa gaarka ah iyo tan nidaamkii uu hogaaminayay Farmaajo ee talada dalka lagala wareegay. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu si cad ugu sheegay xubno ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed inaanu raalli ka ahayn in la carqaladeeyo hoggaanka Koonfur Galbeed iyada oo weli aanu dhammaan muddo xileedkiisa. Waxa uu muujiyey in dib u dhac iyo buuq horle laga dhaxli karo carqaladeynta nidaam weli haysta sharciyad uu ku shaqeeyo, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in maamul walba loo oggolaado inuu dhammaysto muddo xileedkiisa sharciga ah. Arrintan ayaa wax weyn uga dhigan maamulku hogaamiye Madaxweyne Laftagareen, waxaanay u muuqataa in dowladda Xasan uu ka heli karo garab iyo inay u noqoto difaac. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in dhankeeda uu jiro qorshe siyaasadeed oo ay ka damacsan tahay Koonfur Galbeed kadib marka uu dhammaado wakhtiga sharciga ah ee Laftagareen. Waxaa la sheegay in qof ay madaxtooyadu wadato ay doonayaan in halkaasi la geeyo muddo xileedka Cabdicasiis Laftagareen kadib, mana doonayaan in fursad ay helaan siyaasiyiin hadda abaabulka ka dhanka ah Laftagareen Muqdisho ka wada oo ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo Baydhabo looga soo diiday kuraas. Laftagareen waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana isaga iyo Madaxweyne Qoorqoor ay ahaayeen labada shakhsi ee keliya ee la dhintay Farmaajo. Maalmo ka hor intii aanay dhicin doorashadii looga guulaystay Farmaajo, waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan uu taageero weydiistay Laftagareen iyo xildhibaanadii uu soo saartay, balse waxaa la sheegay inay ku gacan seereen oo taasi beddelkeeda ay uga heliyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.